Xirsimee markaa, xirsimee.
May xirsimuu qaybinaan wasiirada dadkii lagala tashaday ina Xaashi baa ku jiray. Wasiirka eeda ah ee maxay ahayd arrimaha dibadda waxaa la siiyey ina Xaashi. Ina Xaashi baana bixiyey wasiirkaas oo guda biirsisay biri ugu codayaan siiyey. Marka adeer, anagu ina Xaashi iyo Kaah toona uma jeedno. Ururkaa xune Kaahna dib iyo ina cid taageertan uma rabay.
Dhinac bay ka raran tahay, ka waran, dhinac bay ka raran tahay, way isindhatiraysa.
Aabo, aabo, adiga.
Annagu wixiinuba waa isa sidateen oo maryaa wada sidateen.
Odaygan maxaa la dhahaayey maskiinka ah digaaga ah meesha fadhiyaana dee adeer Habar Jeclo wuu baabi'iyey.
Eeg, habboonay, habboonay,
War anigu inaad arrimaha kadib dee ma noqonayo, waayo nolosha ma aha dee. Eeg, midgaanimada dhaqantaa ma fiicno. Reerkan shalay waa ku soo saareen, meel baa lagu geeyey. Muuse muxuu wasiir
Inanka Akram inoo soo qabo, Cirgaabu jooga, qof tuura. Akram, bal soo qaba, inoo waramee Akram.
Anigaa u degaya, soo qabo, soo qabo, anaa u degaya.
Waayo, shaafada garaac, suldaankow, haddaad tegeyso.
Haye haye.
Shaafada labada faro.
Suldaanka bal annagaa reerkii halkan kula xisaabtamayna, waxay inoo gooyeene, waxay inoo gooyeene.
Akram, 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 Akram.
Dagaal baa ka jiray, bal halkaa inooga warrama caawa markaa dhamaysantan.
Dee inaad maxay ahayd food caday, maxaa ina Xaashi dhigay? Ina Xaashi isagaa Habar Jecla halkaa dhigay. Ina Xaashi isagaa shilalkaa Habar Jecla dhigay, ma aha Xirsi, ma aha. Markaa inaad iminkana waan ka baxaynaa.
Waayahay, niito ii kaadi, habboonay, hodan ii kaadi maa Akramow, Ergaada joogtaa. Wacalaykum salaam.
Bal inankaa Akram waraysta horta, Akram waraysta.
Maxaanu waraysi galnaa Somaliland? Annagu Cirraba waa ka soo horjeednaa, mucaarad baanu noqonay. Habara walayna soo dhaweeya, mucaarad baanu
Horta Akramow, bal waran Habar Awal maanta meeshii ma joogtee, wixii sidii wuxu
Dee eedo, eedo.
Maanta arrinta ka waran horta, inaga daa waxaas.
Maxaa eedo, annagii baa dhimanayna, annagaa xabad nagu dhacaysa, annagaa deegaankaygii hal wasiirna lama siin. Sidee bay cadaalad darro ku tahay? Garxajisku deegaanku ku faanaana waa deegaankayga, deegaanku ku kaftamaana waa deegaankayga.
Dee suudiga madaxweynaha inaade mayna madaxweynaha.
Ma nihin annagu, Muuse Ismaaciil baana la idhaahaa, nacalad baa ku taala. Annaga Muuse Ismaaciil baana la idhahaa niyow, annagaa mucaarad ku noqonay.
Habar Jecla ku biira, Akramow, Habar Jecla ku biira taa Muuse Ismaaciiltii.
Annagu Muuse Ismaaciil baa la idhaahaa, wallahi waa goosanayna.
Waxay ku biira. War waxaa lama yidhaahdo reer, lama yidhahdo reer ku biire, waxaa lama yidhaahdo.
Annaga may Muuse Ismaaciilnimadayda maya xaggaa lagu arkay? War xukuumaddii Kulmiye, war Muuse Biixi inuu cadaali ahaa baan idin tusayaa. Muuse Biixi, Muuse Biixi wasiir buuxa baan ku lahayn. Muuse Biixi madaxweynaha iyaga ruuxiga ha la soo celiyo. Ninkan jilicsan ha laga rogo kursiga, waa nin jilicsane, ha laga rogo kursiga ninkan kursiga ha
War horta maanta wixii Ceergaabo ka dhacay nooga waran.
Waaban Ceerigaabo inooga waran inaad Akramo.
Ceergaabo dee lix, annaga waxaa naga dhintay reerkayga keliyaan, saddex baa naga dhintay. Dhulbaantii annagu maanta waa isku shufbeenna.
Oo dagaalku xilibuu bilaabmay?
Dee wuxuu bilaabmay labiyo 11-kii iyo barhkii buu bilaabmay, wuxuu soconayay ilaa
Dhulbaantii oo dhan waa Soomaali oo dhan, weligaa iska ilaali dhul.
Ilaa habeennimadii buu soconayay, waa la iska wracay. Maanta caadi baa horta guryihii aanu afka ula galnay, afarta koornaba waa Doc nimankii Habar Jeclaa kaga dhuftay.
Aaway.
Akramo, maanta warka ha sugna, waxaad noo sheegtaa xilligu bilaabmay dagaalku.
Xataa nimankii Habar Jeclo caawa way aarsadeen. Doc Habar Jeclaa kaga dhufatay gawaarideedii inta guryihii ay galeen, afarta koorne laga soo taagay. Docna Muuse Ismaaciilkii bay afarta koorne. Ciidan qaranba looma baahneen. Maanta magaaladaba waxaa cibaadaystay nimankii Biciidiyo nimankii Muuse Ismaaciil. Wallaahi mid la qabto iyo mid la dilo iyo mid la googooyaanu ka dhignay maanta gebigoodiiba.
Maxaabiistan dowladdu haysa imika ma idinkaa ku wareejiyey?
Dee maxaabiistan yaa soo qabtay? Ma dowlad baa soo qabsatay? Habar Jeclo iyo Muuse Ismaaciil baa soo qabtee. Niman Biciiday iyo niman Muuse Ismaaciil baa soo qabsatay. Dowladda xaggee joogtay?
Leeg, horta adigu maanta xaggaad joogtaa, Akram? Naga daa riwaayadda, waa nin dagaal ku jira umabee.
Wallaahi bilaahi gurigaan joogaa, imika gurigaan soo galna wallaahi.
Intee leeg baa lasoo qabtay iyaga?
Waxaa laga hayaa sideed nin baa laga hayaa.
Haye, bal Ceergaabo meel gudaheeda mooye dabadeeda miyaa wax ka dhaceen? Ceergaabo dabadeeda miyaa wax ka dhaceen?
Gudaheeda, laakiin dabadeeda iminka la saadaalinaya inay ka dhacaan oo ciidamo kaloo Dhulbahantaa baa soo baxay, inay ciidamadii kale Muuse Ismaaciilkiiyo SSB da jiida ku suganaa inay is arki karaan baa dhici karta. Caawa dagaal ka dhex dhici karo halkaa.
Joogtadaha Masagan baa dagaal maanta ka dhacay, Masagan.
Masagan waa dagaalkanaa Masagan gaadhay, dadkii la eryanayay baa dagaalkanaa Masagan gaadhay, laakiin weli dagaal barigii kama dhicin.
Waayahay, inaadan Akramo, mid baa qofbaa kaa dhex hadlaya ee bal warku waxayna sidoo dagaalku 11-kuu bilaabmay. Anagu wallahi laga keenaan la socon, xataa social media soo galnay. Yaa ku horreeyey dagaalka? Ma nimankana gardarrada keeneen? Waxa weeye bal war buuxo faahfaahan Bal naga dhergey inaadeer, soo dhawow.
Inaadeer, dagaalku wuxuu ku bilaabmay, dagaalka waa la weeraray raggan iyagu dagaal ma soo qaadin, magaaladay ku sugnaayeenoo waxa laga cadhooday maayirkan iyo dowladdan waxay wadaan iyo dad magaalada ku sugan oo laleeyahay lama taaban karo. Deetana dhalinyartii Habar Jecle ee gawaarida SSB iyo kuwii Muuse Ismaaciilka wada socda ayaa weeraray raggan oo qoryihii gawaaridiis u saarnaa dabada u qabtay, deetana guryo badan ku dumiyey. Deetana markaasay dee booliskuna soo galeen. Markay xaaladii u istaagtay, laba reer reer ay noqotay, qabiil tagtay buu booliskuna soo galay sheekadii. Aduu marka hore dagaalku wuxuu ka bilaabmay qabiilaysi, deetana aduu guryaha lagu dumiyey. Iskuul Safa la idhaaha imika galeen. Imika 40 nin ayaa iskuul Safa la idhaaha ku jirta. Ma dhawaataan laa iskuulkii Safana gebigiisaba dhulkaa la dhigay. Gebigiisaba iskuul buu ahaa, gebigiisaba dhulkaa la dhigay, ciid baa laga dhigay sidii loola dhacayay hub waaweyn. Markaa nimankaas adigu farax bay noqdeen, ku yaroo timo waaweyn oo giim soo dhegsanayo xataa dhulba waarkii timaha waaweynaa aad maanta dhirbaxada dhacaysay sheegay Dhulbaanta.
Ku daayay,
Oo giim ku dhegsanaa. Kii giim ku dhegsanaa Dhulbaanta magaciisii sheeg. No, mid qalas ma hayna, mid kaloo Dhulbaanta oo giim u
Oni horta qalas maankii dad soo dhigaya arkay, miyuu dhintay isagu?
May, waa la qabtay ee ku kala weyn. May niyo qalas ma hayna, kii kale
Akramo, qalas maan
Ballansanaa. Kii fool game.
Faisal Cabdi Bootaan.
Foolkeena.
Ha, kii fool game la balansanaa kaa weeye kaa.
Foolkeena Qorilugud fool bay wada ballansanayeen.
Ha, waa kaa inaader, waa kaa, waa la hayaa isaga gacanta lagu hayaa.
Akramow, waxaad ii sheegtaa, Akramow, qalas maan miyaa qabatay inaad maanta?
Maxaa tidhi inaader?
Qalas maan miyaa qabatay?
Dowladda ha u dhiibina, Ilaahay baa idinku dhashay, dowladda ha u dhiibina kuwaad qabataan.
Dee dowladdan hadday wax ka hadli weydo, hooyada daalwasa waa afgembiyeynaa.
Dowladdan waa munaafaqada, ha isaga dhiibina wax allaale waxa
Waar qalas maan miyaa qabatay? Qalas maan maad maqlayn, Akramow?
Qalas maa waar waxaa waa la wada hayaa magaalada, adigu waa laga cibaadaystay.
Absolute, absolute, waa saynu doonayna waaya.
Maxaa ku dhacay inamadii yarnaa ee kasoo wada xabada ritay in Laascaanood? Waxay u haystaan malaha meesha Laascaanood way iska soo galeen oo habeen madow baa layidhi kaalaya. Hooyadii annagaa wasnay, Somalilandna naga kin celin mayso, Islaam kalena naga kin celin maayo. Wax la wallaahi been kuma sheegayey, dumarkaa yaacayay, caruuraha yaacayay, guryihii lagu xoreeyey caadi baa loo dumiyey guryihii. Orod iminka fidiyoyo badan baa jiro, Telegramka taga, Telegramka taga, meydadkiiyo guryaha la dhex jeedayo, guryihii laga soo saarayo, guryo lala wareegayo, guryaha dad rag baaba guryihii iska qafilinayay.
Waniyo xagge Telegramka xagee
Waa guryahooda waad garanaysaa meeshay degan yihiin, ha ag marin. Waxaan arkay qaar rasaas daaqadaha kasoo ridayeen.
Gabadhay u kaadi.
Daaqadaha waa la isla dhaafay, waa guryaha waa lagu duqeeyey, daaqadaha naga soo rasaaseeyeen oo dee waa u
Telegramka ciwaanada nasii Telegram.
Inaadeer, waxaad ku qortaa SSB, SSB Ceeri Gaabo ama Muuse Ismaaciil Ceeri Gaabo, waa Telegramada intaas caadi ciwaanadooda.
Waayahay, bal hadalkan kala hadla, Akramow, waa kuu soo noqonayaa, waa arrin aad u cajaayib badan. Bal libaaxaw soo dhowow, libaaxaw soo dhowow yaa bal shaashada garaaca niyow, 250 qofkaa ku joogtaa, shaashada garaaca inaad.
Aad iyo aad. Wanimaya, aad baan idiin salaamayaa, isdejiya. De waxa weeye horta nimankaas horta hambalyo G36 iyo SSB. Nimankan odayaashan siyaasiyiintii de horta waxay go'shaalay huwan yihiin oo in laga tashada weeye. Eeg, arrimuhu waxay marayaan masiir bay marayaan, dad iyo deegaan iyo dal bay marayaan, ma garatay? Marka horta arrinkan maantu inuu xaggaaba soo gaadho ma ahayn, baryo hore in la hurgufay ahay. Ka kalena waynu gaaraynaa, hadafyada kalena insha Allah biidni illaahi karim. Wani arrinkan wasiirada niyo arrinkaa hoos u dhiga. Arrinkaas waxa weeyi arrin dee joog caadiya ku socda, taliyayaashu weli lama soo magacaabin. Runtaan idiin sheegayaa, wax walba cadaaladdaa ka horeysa. Wasiirku wuxuu de runtii dadka oo dhan buu mas-uul ka yahay oo ma aragtay. Markaa wasiire waxaa jirta haddii madaxweynuhu dee uu agaasimo ka dhigana agaasimo u ekaanayaa, haddii uu libaax ka dhigana libaax buu u ekaanayaa, hadduu nin dadka u shaqeeya ka dhiga oo libaaxaana dee libaax dadka u shaqeeyu oo dadkiisu u siman yihiin oo lagula xisaabtamo ayuu noqonayaa. Niyo arrinkaas horta anu ma jecli inaan ka hor dhaco. Waxa weeyaan sanad markay ay ka soo gudubto ayaa runtii dib qiyaas loo geliyaa. In markay wax de markaana hadhow toole sidaasunbaa dadkuna ay dad wax ku kala doortaan, haddii dee wax kala imanayaan iyo haddii dadkuba ka tashanayaan oo nidaamkeena oo dhan uu fashil noqdo. De waxa weeye dadku way tashanayaan laftigeega. Eeg, Somalilandnimada haddii sidii loogu talagalay dee siyaasiyiinteedii odayaasheedii u wadi waayeen oo lagu daalo, lagu daalo, lagu daalo, dee dadku marka dambe iyaga laftigoogu waxay noqonayaan wada jabhaday noqonayaan. Laakiin iyow reesha Isxaaq oo siyaradda jiya, siyaradda jiya, sabir lahaada, khayr bay noo soo socdaa. Cadowga focuska saara, runtana isu sheega. Eeg, runtana isu sheega, laakiin ha isku sii talax tegin, ma fahanteen? Aniga arrinkaygu inaan adeerayaal intaasuu ku dhan yahay, waana idin salaamaya dhammaantiin. De qolkana shida khayrna way noqonaysaa. Arrinkaa Ceeri Gaabana waa inaanu kor uga kacnaa iyo de dhulkan kalena waa ina hore loo socdaayo. De inaa ilma adeer nimankaa meel layska soo saara. Waan salaamaya inaad.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Waay, eetay soo dhowow.
War iida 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 iida, anaa ka hadlaya. Waar Masarna dee waxay rabtaa deynkii Xasan bay ka rabtaa. Masar waxaa jira Xasan wuxuu naga cunay laba markab oo rasaasa, rasaastii ka soo hadhay 6dii Oktoobar.
Eeg inaade, eeg, inageeda teeni la liidana Xasan naga daayo teena ka.
Waarna dee adeer haya, waxaan ku sheegaya dagaalkan Ceeri Gaab inaan sii socon karayn. Ninkii waday baaba adeer kacay. Fahan horta raggani waxay isku haleynayeen rasaasta ila Soomaaliya lacag ma samaysay, iyadii baa la caawiyaa. Rasaasta Ceerigaaba lagaga dagaalamayay Masar baa laga soo qaadayay niyo. Masarna waxay taagan tahay ninkii Xasan wuuna khiyaaneeyey, laba markab iyo wuxuu naga cunay 120 milyan oo dollar, beenna wuu noo sheegay, ciddan baanu caawinaynaana ma jirto, Somaliland baan la jirnaa bay taagan tahay masaaridii. Marka nimankaa Ceerigaaba lagu soo lugooyey waxaan le iska noqda. Masar way goysay, Eritrea way isku dhaceen, Xasan Jabuuti way isku dhaceen. Marka idinka idiin taala dadkii baxarka idin geliyey iyagii baa isqabsaday.
Waay ku salaamaya waay. Oo bal Akramow, si wanaagsan bal waad nagu warantay. Dagaalka ilaa hadda wuu istaagaan filaya dagaalku ilaa hadda, laakiin dagaal xoogan baa dee maanta halkaasi ka dhacay. Marka innaga mee wax maxaabiista laga qabtay qolada huwantu? Akramo, ismaqal ma jiro Akramo?
Adeer, waa ku maqlaa.
Xaggeena innaga wax maxaabiista miyay jiraan oo naga qabtay qolada huwantu?
Maynaan annaga saddex nin baa aniga maadeeradayaabaa meesha ku dhintay oo dagaal ku jiray oo dhaawac dhintay markii rasaas socotay.
Waay.
Marka saddexdaasaa annaga naga dhintay. Kibisi shaah maanta oo dhan baan qori sidanay, kibisi shaah nama kaafinayso ee hilib noo dalba. Maanta oo dhan baan rasaas sidanay.
Wallaahi hadda saddex xanameedlo hiliba dalbay, hadda saddex xanameedlo hiliba ayaa soo socda dagaalka galaynaayo.
Maxaa maanta oo dhan baan rasaas sidanay, maxay kibisi shaah na taraysaa? Baaruuddaaba dhuuntaabay qalajisay be. Dee nimankan uma difaacan oo nimankan waa fulay. Garxajis maxaa u taqaanaa? Waa naagee. Garxajis waa naago. Garxajis hay, laakiin de maxaa kibis waxba inama tarayso, hilib inay
Meesha ka dhaxaynaya.
Walaa hilib inay raay kibis waxba inama tarayso. Maxaa 11-kii duhurnimaa qori qaato ilaa maanta qori baan sitay. Mawaalaa walaal qaal, ilaa baan ku dhahay Garxajis waa naago. Garxajis ma dad baad u haystaa? Ha isku hadlayn male. Haddii caawa layna burbursaday innaga iyo midharka Habar Jeclo jooga, walaahi billahi tallahi halkanay shaah ku cabayaan. Waddan bay difaacan karaan, waddan ma difaacaan nimankan oya.
Inay iska daabal.
Say huwanti duubanaysaa ee huwantaa duubanaysa, huwan Huwan intaasay nafis ka dayeysa.
Inanka yar. Inanka yar la taliya, wuu cadifadadlaya.
Waa bal suga, suga, suga.
Dee la taliya baad naleedahay, ma ciidan usoo dirtaa wadiga Hargeysa hilibgeelka ku cunaya?
Eeg, eeg, de waxa hoos
Ku dhamaatay dagaalku, u dhamaaday. Huwanta ha u duubina canjirada, ha u duubina canjirada, calaa calaa ha u duubina huwanta, waxaasay ka faa'iidaysataa dowladdan waa ku nool telefoon.
Saaxib, anigu gacan waxaa ka taagay SSB da ku yaroo SSB da wato dhinac haladna cala dhashay waa waree kaalay maaragtay.
Waa lagu duubanaya codkaaga.
Guddoonka Soomaal arag afarta koornaba way kaga keeneen qaraaca SSB dan. Anigaa gacan ka taagay maanta waxaan waxa rasaastan kuma dhacaysaa ma taagnaabay. Rasaasta ifiso iyo rasaasta ifiso oo dhacaysa oo dhiiggaaga soo doonaysa caadi uga cararaysa.
Fiqi filiyo weerara xaafadiinii baa laydinku haystaa. Fiqi filiyo weerara idinkii Habar Jeclintaa isu tagtaan, fiqiga gala. Waxaan iska daayay fiqiga gala caawa.
Waar heedhe, iyaga ilaa misaa ka dhintay inaadeer noo warrano.
Dee yaa tirin kara inaad way xarad deeshay.
Haragoda soo kuma.
Oo inaad haddii tii yara Siilaanyo caayayo lahaa waxa weeye layahay nimanka ku fogeeyo haddii la qabtayba ee Dhulbaanta waxaa.
Waa kee inaadeerkii? Waa kee saaxiibkii?
Qalasmaan de Qalasmaan kii Faysal Cabdi
Miyaa la hayaa siilkaa siilku dhalay?
Waa la hayaa niyow.
Maan maaha niyo, waa nin yaroo kale. Kaasi waa fulay Qalasmaan. Markuu dagaal ka dhacayo Qorlugud wuxuu joogaa isagu Buuhoodle.
Dagaal ma galo.
Buuhoodluu joogaa. Faataa baqle wey fulay fulay wey kaas.
Buuhooduu joogaa, waa maxay kaas? Kaas ma dagaal buu geli karaa? Waa Case Buuhooduu joogaa, tuuladii yarada Buuhoodle barhkooneed u dhex ordaya kaasi.
Dagaalna ma galo.
Kaas ma nin baa?
Kaa maaha, kaa maaha.
Sharif Ceeryaamo ma ku jiraa dagaalka? Kaala soo qabta Sharif Ceeryaamada soo.
Waaryaa, waaryaa, wuxuu yidhi kaas ma taqaanaa Qalasmaan? Wuxuu yidhi Nuura Afcas baa i tooganaysa buu oo shamsuutar soo qori shamsuutar sidata iga walla nuuruu ka baqaaba daraaddeed baanu dagaalka u soo gelin. Inantaasaa ka waalisay, xagga dambuu kamarad la joogaa. Miyaad ku aragteen maalin kaliya furmaha goor la kala tegey kiyo berkad yar fadhiya?
Hadda waa berkad ku taalla Jarmallo iyo Xamar lagu xidh. Habar Jeclaay Nuuro Afcas buu ka baqayaa oo shaamshuuta sidata gebigiisuba.
Inaadan heedhe, kan oo dhanba wallahi innagaa le. Waxaan maalintii koobaad ay far qaadeen ee lalahaa meel bay joogaan, halkay joogaan inaynu ku gubnun bay ahaydba maalintii koobaad.
Waraay dadka maxaa qaadanaya inaad haye, siida siida.
Inaadan maalintii koobaad ee ay meesha waxaana soo galeen inaynu bartooda kusoo afjarno oo waxana madaxa ka jarno, waxana aynu jeelashan ka buuxsano. Maxay ahayd talay meel walba ilaa waddanku waa wada jeel aynu ku guranno oo aynu ilaa 800 ka xidhxidhno, inta kalena madaxa ka gurnay ahayd, oo deedna magaalada saa kaa guuraan oo dabeedna xadkan aynu soo xidhanno. Gebigeedu baan waan la yaabanay dowladdan iyo waxaan la dadkan weynala degan, xaggee nugula degan dadkan? Waa satayaal waxa weeyaan magaalada suuqa yar hoose jooga, suuqina waa kuwa nabadii diiday. Marka in madaxa laga guro oo lasoo afjiro filinkooda, filin aan ahayn looma hayo. Nimankan marka aragta dheg madaxa gebigiisa madaxa ka jaro una dan iska dhaafa, isagoo madaxa ku gaan yahay. Naag ini waxa aragtaan macal islaamaha madax ka jara. Waar islaamaha iyo guryuhu waa kuwa waxna lagu dhumanaya weeye ee cadowga. Halo.
Haa, waan ku maqlayaa. Haa, shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, bilaa calaykum, shaashadda inoo garaaca. Sii daa qarankow, qaranka Somaliland sii daa.
Adeer, marka waxa weeyaan meeshan inaynu maanta ku wada sheekaysano dad aan meeshan degin, dad aan shaqo ku lahayn, dad meesha laba tuulo yarar ka dego oo Hariftime la yidhaahdo Garowe agteeda, inay maanta inagula sheekaystaan meeshan. Macal siilkii hooyada iyo Warsangeli baanaan aqoona. Maanta waxaanu aragno madaxaynu saa u tarana Warsangeligii dhuxusha magaalada inoogu keeni jireen. Mar hadday maanta dad iska dhiganoo Dhulbahanta ku guuraya oo uga sheekeynaya sheeka harti oo Buubaa uga sheekeynaya oo aan Sanaag tuulo ka degan, tuulo yar buu ka degay, waa taqaanin maba dego iyo afartoodeed Naalay Axmed ee nala joogay Sanaag Ceere Gacbo gebigooda oo markaa nimankan filinkooda inaynu soo afjarro maalinkaa maanta ah, inaanay naaca dambe iyo Sanaag dambe iyo filinkooda aanay kaba sheekayn. Hawshaas markay naga soo dhamaatana aynu Laascaanood sidii aynu Laascaanood bay noo socdaa, iyagu waxbay ka sheekeynayaan tan.
Eeg qarankow, dagaal culus baa saaka dhacay, si wanaagsan baan isu arkay. Meydku waa tarax beelay saaka. Nimankaa 12 maxaabiista baa laga hayaa baa layidhi. Saaka dee xabaddu way tarax beeshay, xabaddu waxa weeye ooday ka qaadmato, xabaddu way tarax beeshay saaka.
Waxay markaa guryihi ku jiraan soo
waxa weeye ciidanka qaranka loo ya.
War salaamu calaykum.
ku xariisano dee daaqadaha wax kasoo shiidaya soo maaha? Calaykum salaam walaal.
Warniyow, meesha dagaalkus waxaa la yidhi maanta markay kowdii ahayd ayay nimankani yaaceen, masaajiday fuuleen, maxaafadahooda ku yaalay, minaaradihiibay hoobiyeyaal la fuuleen, hoobiyeyaashiibay magaalada kusoo garaaceen gowdhaha.
Haye. Haye haye.
Hoobiyeyaashii waxaa la yidhi markay kusoo garaaceen magaaladii kusoo garaaceen, iyagiina iminka ciidamadii RRU-da joogtay baa gashay iyo ciidamadii ciidamo beeleedyadii. Markaa nimankan waa nakii 6 bilood ka qaylinayna lahayn, waar Isaaqow isilaaliya, waar reer Ceerigaabo isilaaliya, meesha hubabaa habeenkii la keenaan, guryuhu way buuxaan, daaqadaha laydinka soo toogan. War dadkan reerahoodii caruurahoodii way rareen, rag baa guryaha ku jira.
Siduu dagaalku ku bilaabmay ma haysaa? Siduu dagaalku ku bilaabmay inaadan ma haysid. Cashuur bay bilaabeen, intay wadda istaageen bay bir dhigteen iyo taayiro iyo alwaax dheer. Cashuur bay bilaabeen, guryana waxay damceen inay cashuur ka qaadaan. Haddaad run doonayso 10kii subaxnimo saaka ayay isku dayeen inay cashuur ka qaadaan magaalada ka war.
Dee inaadeer Maxamedow marka eeg Maxamedow, yaa u suuro geliyey nimankan markay meesha joogeen, ay meesha fadhiyeen, ay hoobiyaya, ay guryaha xabadaha keensanayeen ee la ilaalinayay, ee odayga maayarka iyo ninka badhasaabka iyo ifritin ay ku wada raacsanaayeen?
Salaamu calaykum.
Miyaanay u suuro gelin? Cashuur baad sheegaysaa in intay habeenka usoo wada dhaadhacaan ay wada bireeyaan.
Waroonay salaam asxaabta qaaliga ah.
Qaladka ay galeen heshiis horaa jiray, laakiin dee haddana kursigan soo baxay baa kala kiciyey wixii. Ciro soo bixitaankiisu wax badan buu kala kiciyey oo iyaga uga hagaagi lahaa meesha.
Waalida Xaaji Nuur baa nagu soo cayaarsiiyey, maayarka magaalada soo cayaarsiiyey waxa kale ciyaarka.
Waar Gurigiisii baa iminka la geeyey baa lagu yidhi, isagoo Hargeysuu joogayna Xaaji Nuurka gurigiisii baa la geeyey baa lagu yidhi, ay dhaawacyadii geysteenay ku daaweynayaan naag qaba baa lagu yidhi xaggaas.
Waa laga safaynayaa hadeerna.
Markaa inaad meeshan waxbaa ka salagle, Isaaqan dhexdiisaa huwana qaara oo dadkan agreement la soo galay oo u otoriseeyeyna xabadaha iyo wax walba la keeno, guryahooda la baadhin. Markii nimankii xabadaha sitay la qabtay, waa ku ilaa hubkooda u celiya, nimankana sii daaya. Markaa Isaaqay nus huwan yahay, intaasoo la iska eriyo, la iska basriyo mooyaane, weligoodna daahir maayaan. Naadeer, runtaa la isku sheego, waxayaan la iskaga gaban.
Inaadeer, huwan ma ahae, muhiimadda waxa weeyaan waxa la ilaalinaya gobonimada iyo sharafta say ku jirto, laakiin maanta way garan waayeen, soo maaha? Waxayba moodayaan in laga cabsanayo, soo maaha? Saaka markii ay ordeen ee ay jaamacadda ugu galeen ardayda ee dhabanaada iyo waxaan kuri kuraasta qoriga ay la dhaceen ee ay lahaayeen keen cashuurta, dee fidmo kicis iyo balaayay ahayd, looma eegeyn. Habeen walba xabad bay ka ridaan suuqa dhexdiisa, habeen walba oo dhahan waxbaa sarkhaamin.
Adigu reer Ceergaabada
Haddana cidina yacni uma eegeyn, soo maaha? Maanta waa la isku arkaya Ceergaabo, soo
Kiinay Cergaba joogtaa miyanaad?
Haa, inaad arrin Ceergaabo joogaa maanta dhan dusheeda maraysa xabadu.
Kiinay Cergaaba
Kiina imika tobankiini, kiina imika tobankiini iyo rubuc la anaa la hadlaya, xabaddu weli way socotay, laakiin xagga suuqa sare iyo moy suuqa hoose mid bay kasii dhawaaqaysay baa layidhi. Ciidamada RRUD iyo ciidamadii ciidamo beeleedyadiina meesha jiibabay la dhaceen oo guryaha wax kasoo garaacayeen baa lagu garaacay, kuwii kale usoo gurmayeen
Iyadaaba joogta, weydii iyada, iyadaaba joogta to.
Maya, maya, in adeer, anaa kaa dabageynaya sheekada dhammaystiran ee iga dhegeyso. Anigu ilaa maanta 11-kii suuqan joogay. Marka waxay bilaabatay 2:30 bay bilaabatay. Shaqaan ku jiray, shaqadii markaan ka rabo xaafadii aad xabadii iyo sanqadhii baa badatay. Kadib waan iska jooga, iska joog baa laydhahay. Aduu calaa kulli xaal si u soconaysay xabaddu may kala goyn ilaa 2:30 ilaa iyo 6dii maqribnimo ma kala goyn. Xataa leyrhka waxaa la afgareeyey magaalada 5:15 meelahaas markay ahayd aduu baa la afgareeyey magaalada markii xabadii aad u kululaatay. Marka dhimashadu yacni adu dhimashada wax saxa lama sheegin, dhaawaca aad u fara badan. Marka waxa weeyaan
Walaala, saddex nin baa ka dhintay baa layidhi, saddex nin baa inaga dhintay, 23-na waa dhaawac. Iyaga dhaawac fara badan iyo hub waxbaa la sheegaya imika, laakiin waxba lama hubo.
Iyaga walaalo war cidi uma hayso, waayo sababtoo ah waxa weeyaan magaalada ciidanka
Laakiin guriga maayarkaa la geeyey.
Iyada hayna wartinaya.
RRU-da laguma fasixin, amar lama siin ciidanka RRU-da. Waxa ay isla dagaalamayeen magaalada gudaheeda ku dagaalamayaan waxa weeye booliiska iyo militariga oo mar dambe u yimi. Booliiska markii hore dhan booliiska ay ahaayeen waxay la dagaalamayeen. Markii ardayda is heleen ay jaamacadda ardayda kasoo caaneeyeen, booliisku ahaa waxa la dagaalamayay. Adigu militarigu wuxuu u tegey afartii iyo waxbuu u tegey militarigu soo baxay. Marka ay dee xaaladii kululaatay, la arkay inay laba dacood oo la isdhaafsanayo dagaalku uu yahay, ayaa loo tegey. Markii hore dhan shacabkaa la kala celinayay, rasaasta shacabkaa lagu kala celinayay. Marka waxa weeye al'aankan haddeer RRU-dii lama fasixin, amarna lama siin. RRU-da haddii lagu fasaxo, guryahan afartan shanta guri ay ku jiraan ayay ugu daadanayaan kana soo caanaynayaan. Wallaahi inaanay 5 daqiiqo qaadanayni, bilaahi tallaahi. Isgaadhsiinta unbaa laga jarayaa bes, intaas yar baa ku filan. Habeen dhaweed waa
Kiina inaad Caddagude, Caddagude, Caddagude ninka la yidhaahdo iska qabta. Haddaad doonaysaan Cerigaaba inaan laydinka qabsan, Caddagude ku dhex joogta ninkaa Ciidagale. Ninkaasaa inaad heshiiskii horena lahaa, iminkana hawshan wada oo mar walba hor taagan dowladda oo aad moodid inuu Ciro xiniyaha hayo. Ninka Ciro labada xiniyood madaxa ka toogta ninkaas. Magaaladiina xoroob maysaa ninkaa dishaan wallah.
Oo kale walaal, macnihi muxuu yacni horgalbaa isagu muxuu maxaa ugu 15 oo maanta uu ka faa'iidayaa Ceergaabo?
Shacab.
Haa, shacabka waa la kala celinaya, soo maaha? Dhagax tuur baa bilowda, soo maaha?
Dagaalamayo xabadda sitee.
Kaasaa horgal horgal, war waa horgal horgal.
Horgal horgalay weeyaan. Maalin walba isagaa mililka korka ka salaaxaya, mililka isagaa korka ka salaaxaya oo saa waxaan ku maalin walba nabaad nabaad.
Hadda maanta inaadeeray kiinay, anigu wasaaradda gaashaandhigga maanta ninka joojiyey ee Ciro qasbay waa Caddaguda. Walaahi bilaahi tallahi, isaga wasaaradda gaashaandhigga u tegey oo yidhi mataqaan inta wasaar ninkaa iska qabtaniyo in militarigu gale ninka diiday maanta in taangi la geliyo waxa la doonaya laba.
Maxamedow, muudka gal inaad
Labadii isagaa dhegta wax ugu sheegay kalinista beriya ina Xaaji Nuurba isagaa dhegta wax ugu sheegay maalinkii keliya ee Ceergaabo iyadan belaba jirin lagu kala qaxay ee ninka Salmaan la dhahay Dhulbahantaa laga dilay ee ay kibirka u qaxayeen ee yaacayeen ee waxaan kurisa u barooranayeen. Waatuu ina Xaaji Nuur yiri: "War magaalada haddaynaa nabadda ka wada shaqaynayn ma isku macasalaameynaayo la dagaal wuxuu yahay waynu garanaynaa marka magaalada la baneeye." Kadib maalintii dib u yara fadhiisteen nimankan asxaan waxba kuma lahan, walaahi bilaahi Nabad, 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 nabaddu waa ta aynu ku jabayno oo ku ba'ayno, maalin walba ku rogmanayno. War sana Sool bari xagaad geysay baan ogeyna. Hadda Sanaag Bari baaba sirbaaba soo socota. Waliya bilindhahaan arko haddaan la iska celin waxa kan uskag uskag dhalay wey, weji ma lahan, maba yaqaanin, xishoodba ma lahan. Yacni nabadda waxayba moodayaan in laga cabsanayo ma laga baqayo oo walaahi.
Waa Dhulbahanta qura.
Waar horta dhegeysta, mid baa jirta.
Waa huwan oo dhan.
Ninkan cadda guud lagu sheegayo, war horta dhegeysta.
Maya, harti wuu isku duuban yahay, harti isku sida saaqa ma kala daadsanee.
Horta yaro suga. War waxa Isaaqnimo la idhaahaaba way dhamaatay. Mid baa jirta, ninkan cadda guud la idhaahaa waa khaniis, khaniis lay anagaa idi idhi ilaa laba muhiimadood baa jirta, labada jirta. War gaariga soo fuula dee no idhegeysta. Laba arrin baa jirta. Labada arrin ay jirta waxa weeye, ama meesha waa lagu kala guuraya oo rararkan waa la raraya. Hadda askari booli hadda askartii booliska dhalay carruurtayadii leynaysa iyo dumarkayga, xaga askari boolis oo diraysiito carruurtayda leynaya, xaga ku arag.
Waan anigu ta keliya aan ka yaabay waxa weeyaan, yacni maanta kantaroolka maaragtay galbeedka waa la celinayaa, gaari qura kama bixi karo in oo waxaan ku yidhi ilaa hoomuu islaan sii dhimanaysa sida waa lasoo celinaya, sidiisa loo soo celinaya, lacagta adduunka laga qaadaya. Kantaroolka barigana baabuurta sida maxay ayay u laba dhigaysaa, maatadooda way la baxeen, waxay u aamusan yihiin. Anigu maamulkan Isaaqa isku sheegaya ama dowladdan isku sheegaya oo suyin, anu ilaa hadda waan yaabana, wallaahi wabilaahi tala waxaa shacab maanta la laayay ama dhaawaca ah sabab waxa oo Somaliland.
Kiina inaad markay maatida iyo dumarka ay rirayeen, maamulka gobolka ka jira ee waxa weeyaan Ismaaciil Xaajiluun iyo ninka kale Habar Jecla barasaabki, sababta ay waxa weeyaan ay u qabqaban waayeen nimankan ay u culin waayeen maxay tahay?
Eeg inaad maalintii dhowd waa laga qabtay soo maaha? Eeg iyaga iyo yacni kuwii fodada bilaabay waa laga qabtay. Ina Xaajiruur miyaanu Hargeysa kasoo duulan intuu sidaa daqiiqadii diyaaradda saa uga soo degay miyaanu sii dayn? Miyaanu boob yar, sandaqad yar xun oo la jabsaday oo jiri yari heshay oo naag bay niman xaraysatay oo gurigeeda niman laga soo caaniyey, meheradeedi miyaan la yara boobin? Meheradii boobka ahayd, Ilaahay baan ku dhaartay, saddex laabkeed ilaa afar laabkeed ayaa la siiyey. Saasaa loogu sabasalaaxay, annaga dusha noo saara, annaga madaxa noo saara. Waxaan oo dhan dowladda ka dambaysa, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Maanta waxaa dhacay iyo wixii maalinkii dowladda dhacay oo dhan dowladda waa bea sabab. Waxa kan cag bay saari karaan. Ilaah baan ku dhaartay heedha inaanay 10 daqiiqo ku qaadanayn. Ciidanka RRU-da keliya ku filan. Waxa kan waa 10 midh hadday cirkaa u bataan. Xagay meel ku haystaan? Biyo ma haystaan, dhakhtar ma haystaan, leydh ma haystaan, wax alla waxay haystaan ma jiraan. Waa hal mar oo isgaarsiinta laga jaro oo wallaahi oo bilaahi tallaahi jilicsanaanta iyo edabdarrada iyo qurinimaduba xaggeenay ka timi. Anaa hadda runta idiin sheegaya.
War Miyow muhiimaddu waxay tahay
Inagu dee dowladnimaynu doonaynaa, ma ogtahay? Iyaguna qabiil bay rabaan iyo inay meesha dhooqeeyaan. Marka siday rabaan loo raacayo.
Oo dowladnimadu markaa walaal Ma noocaasa dowladnimadu? Ma noocaasa? Yacni afka ma kama hadli karaan miyaa? Hal maalin keliya may hadlin oo caadi umay hadlin oo may oranin war heedhe niman yahow, magaaladan waynu wada degana, waa lais wada ogyahay. Dee dhumashada dhabarku muuqda joojiya oo dhaxan iyo belada tan aad wadataan joojiya. Magaalada tan afantariga aad kusoo guraysaan habeen iyo maalin aad dhumashada kusoo gelaysaana, hadda waxaad ka horseedaan nin qura uu hanjabo, wallaahi oo bilaahi tala inaa joogo. Warnaa xiniyi baa lagala baxay Isaaq, wallaahi oo bilaahi tala xiniyi baa lagala baxay, weliba kuwan jooga Ceergaabo, labadan qof ee magaalada maamulka ku sheeganaya.
Boole meeshani Waa meesha la fadhiyaa waa dariiqa u kaada kelmadda hore waa la duubanayaa. Fiiri.
Wallaahi oo bilaahi hala duubto maayo, hooyada ha waseen, iyagaa dusha saa uga salaaxanaya. Aniga midhkaas aniga bedeli kara bilaadha shareer baa suuqa ku mara, anaa hadeer nale oo hadhow bale oo hadeer bale oo wallaahi oo bilaahi tallaahi milil korkii waa la salaaxaya. Maalin walba daaqadaha ragga laga soo tooganaya, ciidanka walaa saa loo laynaya, daaqadaha laga soo tooganaya, qurunkan ay ku haystaan magaalada may banaanka u saaraan magaalada bankeeda, ama la isku dilo ama la yiraahdo nagu kala saaro, ina kala gura, caadi noo kala gura. Dee awal baynu isku dhex jirnay, dee ina kula gura in ku kala adkaanay. Markaa ciddii ku adkaataa sida gobonimada le dee way u hadhaysaa. Ilaa awalba waa la kala hari jiray walaale, yaan la kala hari jirin ee shalay hayn.
Keenay Keenay.
Magaaladan dee iyagu shaqo kuma leh. 90 kiilomitir baynu dhinacaa ka siinahay. Haddii lagu kala qaxo uun ninkii lahaa nin waa la isku layn karaa, laakiin de ma qabsan karaan mana joogi karaan.
Wallaahi walaal, waxaan waa dhumasho dhabarku muuqdaa, soo ma ogid? Yacni waa siduu isna uu go-aan isaga garan isaga galo. Anna waan ku dilaya, adna nabadgelyo ku dhawaaq. Maxay tahay?
Walaal, waxa ma dili karaan, waxna ma samayn karaane waxaan
Somaliland baa la ilaalinayaa, waxaa laleeyahay shacabka
Inagu wax kaleynu ilaalinayna. Waxaan iyagu waa ciidan beeleed dhegela oo waalwaalan oo dowlad dad haysta maaha, oo waxaynu maamuli jirnaynu ku haynay maxay ahayd taray Laascaanood iyo weligood baynu maamulayno. Maanta isle dad noqdo 2024-ka isle xorooba, mana xoroobayaanoo weligood intay adduunka ku nool yihiin burkoynu la daba soconaynaa. Wax ay Ceerigaabo inagula dagaalami karaan iyo waxay ka yihiin toona ma jirto iyo Sanaag toona. Waxa weeyaan baryo culus tiibay maanta waa shay oo kule maxay ahayd tolay doonaya, waxay doonayaan inay halkaa ku dhamaadaan. Inaguna dhiigoodadaasaynu iska diidaynaa waxa hadda warsadayaasha ah.
War waxaa 20 sano
Caqli hadday leeyihiin, iyaga dadka saa u dhex waran bay dadka kow ka siinayaan, iyaga dadka saa u dhex waran meelo uftadoodu taalo.
Qofku dhiiggaaga markuu rabo, walaalow, naftaada iyo maalkaaga iyo cirdigaaga markii lagugu yimaado waa inaad isdifaacdo.
War waxaa 20 sano waa qarankooga, waxaa 20 sano akhriyayna inaad waxaan wax naga
Xataa diinta islaamkaa qabta.
Waxay u dhigayaan Ceergaabo maanta badhbadh calan ka taagaysan, wallaahi way u bacdhigaa bilaa caqli bilaa jaahilnimo iyo quran bay ku
Wallaahi, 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 wallaahi been.
Waa dhammaantiin waan salaamaya, reer salaam salaamaya, ma maqlaysaa?
War waa kaa qaaday inaad soo dhawow. Waa ninkan Waa ninkan la yidhaaha, ninkan ii sheeg Cabdigoy Sooma Soomii Xaajimuun tuu yimi mu odhan nimankani gaantooda calankooda ha ka taagtaan taayo sooma odhan.
War aad iyo aad, aad iyo aad.
War waxaan 20 sano akhrina inaad waa dadkeennii iyo innagaa ku xoog badan iyo waxaan 20 sanaynu akhriyeyna inaad waxaan wax la asmacaya maahee. Meeshan inaad ama aynu ka guurno ama de aynu dagaalka galno caadi u xoraysanayna wax nin xayaa ma jiraan.
Dagaalkaynu gelaynaa, waa warcada, dagaalkaynu gelaynaa. Macaguro weyn hooyadii waa finaal, adigu Sanaag daayo.
War dagaalka waa lagu jiraa qoladiina reer galbeedka.
Hooyadii Cadaguda siilka ka waso, Cadagudana Hargeysuu joogaaye, ha ka sheekeeya Hargeysa awalba reer
Cadda gudaha hadda cidi kama joogto Ceergaabo, cidi kama joogto.
Dhegeyso Keenina.
Sanaaga dhab baa nafar ka joogin.
Sanaag dee maya, dhegeyso, magaca Garxaj hadduu saabo hadlan sheegaya ama magaca Somaliland bay baabkeedaba meeshan awalba xiniyaa la isku difaaci jiray. Sanaag baa la yidhahdaa, naac lagama qoro. Awalna way biqi jireen oo burka waa ti lala dhici jiray weligood ilaa qiyaamihii. Burkii baa baryahan laga yara daayey. Iminka waxa weeyaan si toosa iminka ha loo dabsaaro walaal Laascaanood ay sheegayaan, iminka ha lagu sidoodii ha lagu laayo ha
Aad iyo aad, war laan dheere.
Waxaan maqli ku baratay macaluul lagu baktido.
Hal daqiiqo yara hadlaya ama yara heer soo salaamay laan dheere.
Wallaahi
Dadka waxaana dadka ka dhigteen maxay yihiine kabatolayaasha?
Aad iyo aad, laan dheere, waxbaan rabaa inaan idinkala dabageeya. Somaliland baynu nahay nin Somaliland doorashooyin baa ka jiray, waxaynu ku jiray xilli kala guur ah oo waxaan ku aan iska ogeyn oo waxaan ku de bishii ugu dambeysay xitaa soo galeen jaanis bay rabeen inay kala faa'iidaystaan oo Muuse Bixina tegayay, Cirina imanayay oo aanu midkoodna awood fiican lahayn. Niyow shalay toolaa la dhaariyey dee Ciro maanta dabka la saaray oo maantadan cid badan oo kasii joogtaa ma jirto, waa iska maxaabiis waxaa meesha jooga afarta hareeraba waa laga hereysan yahay. Aniga inaan xog fiican ka haya niyow kala guur baynu ku jirnay sida xaqiiqada ah. Tiina waa isku dhammaatay, maantadan baa dabka la saaray, berri toole la saarayaa. Intan meesha joogtana waa iska maxaabiis, waa la qabanaya maantadan. Wallahi guri inaad war magaraas niyow Ceerigaabo cid ku wada hadli kartaa ma jirto. Maanta waa lala dagaalamay, qaar badan baa la hayaa, xataa maxaabiis badan baa laga hayaa. Intan yare xataa waxba ma hadhinba. War waxaan berri toole xataa lasoo afjaraya laan dheerayaal, laakiin de jaanis bay rabeen inay kala faa'iidaystaan xilli kala guura oo Muuse Biixina ka yara tegay meesha, Cirana aan weli iman. Laakiin maanta waddanka la saaray, bira la saarayaa. Weliba ciidankii madaniga ahaa ee kuwii Habar Jeclo iyo kuwii SSPD iyo waxaa galay ciidamadii Muuse Ismaaciil xataa berri toole wallahi bay ka tahay. Maanta amarka bay sugin, berri kama sugayaan, berri toolena lasoo afjarayaaba. Ceerigaabo dambe oo lagu wada hadlayaa ma jiri doonto inaan la adeerayaal, laakiin xilligaa yara kala guurkaa bay nagu gaadeen taasaa magaras jaanis bay naga heleen, laakiin jaanis waa dhamaaday maanta reer Somaliland.
War Libax, Muhiimaddu waxay tahay, Libax, muhiimaddu waxay tahay meeshan cidina isma barido Sanaagniyo wejigaa la iska siiyaa waa
Aad iyo aad, aad iyo aad, ma inaad soo reer Somaliland maanta gacmaha haystaa, doorashadii soo qabsaday midaysan, waxaan ku maxaafid iyo macaarid ba wada socda ayaa maanta diyaara.
Waxay u maleeyeen malaa'ig iyaga ka dhashay.
Inaad waana
War waxaas way riyoonayaan, uman yaabanahay.
Aad iyo aad, ma inaad Ciraa difaacanaya, reer Somaliland baa difaacanaya, marka aad iyo aad.
Reer Ceerigaabo waa dhaliil weyn baa dul taalanayo Jidhig in ninka la yidhaha Jidhig maxaabiistii Laascanood intuu xushay buu gaar u laayay rag reer Ceerigaaba. Ilmaadiradii Ceerigaabay marmarayeen, waa dili weydeen, waa daawanayseen. Wuu idiin soo duubay weliba isagoo reer xulanaya, reer gooni oo Isaaqa ka mid ah oo weliba ayuu xulanayay Jidhig Xiinfiniin. Walaalihiina ha Ceerigaaba idiin qayilayeen, isna meydkiinniibuu idiin soo duubo, markaas ay halkaa ku daawanayseen. War reer Ceerigaabo uu dhiigga isku furay maadriyaabo gala meesha waxa ku biiteen waxaan la
Iminkay Waa la isku cunaya halka, waa la isku baranaya. Wallaahi waa doqone, waa doqon dawacada halkay macnaheed aad ku baratay macluul lagu baktidaa baa la yiri.
Waxaan hala laayo xaafadaha waa
Haye, waxyaalaha laga eeganaya
Marka eeg iminkaa meesha la isku baranayaa iminkaa.
xaafadaha huwan
Sababtan iminka wasiirana loo magacaabay maxaa kala ah?
Alla maantaan lahaa waxaan kulankaa maxaa loo soo safeeye marka hore
Hataaba wasiiro.
Xataa wasiira loo magacaabo. War hoy tartiibsada, hoy Somaliland uma baahna hal reer, waxaynu u baahanay dadkoo dhan.
Waa wasiiran Laascaanood tegi karaynin, waa wasiiran Laascaanood tegi karaynin ayaa wasiir ayaa laleeyahay wasiir baa loo magacaabay.
Kaalay qaranka ulaan dheere, waxaan maanta maqlay laba wasiir baa Warsangeli heleen. Arrinkaa maxaa ka jira? Arrinka horta ma haysaa horta?
Labay heleen.
Ilaa hadda Dagaalka toos ma soo gelin, noo kala reeba.
Wallahi laba inaad ma laba dhan bay heleen Warsangeli, marka weligood ma helin bay.
Weligood ma helin war wax hadda inaga unbaa saa daba soconee.
Warsangeli saan ugu jira waa ku jira waxood waa isqarinayaan lagu arag weeye waxood.
Haa, may si toosa uma soo gelin, waa ku jireen laakiin si toosa uma gelin.
Uma baahnin fokof fokof dhahay weeye uma baahnin.
Laakiin inaadeer qaranow way inay madax bannaanaan way madax bannaanaanayeen haddii aad ka saarto dastuurkaaga iyo masabka Somaliland. Qalfoofkaynu ku ilaashayna Soomaaliya inaan ka mid ahayn baa Mahdi Guuleed baa inagu matela ra'iisul wasaare ku-xigeen baa 26-kii Juun beenbeen inagu matela. Haddii aynu saarno qarankeenna ayaa qalad ku tahay, waynu ku matelaynaa meeshana waa la isku haystaa.
Weligood.
Eeg faham, ma saarayno weligood.
Madaxaynu kaga taagnayna. Haa, ma saarayno, waa laynaynaa burukaynu.
Yusuf Ulaan Dheere ninkaasaa siyaasi ah. Nin anigu waxaan iminka yaro maqlay xogtaan ku hayaa xisbigaa wadan iyo Cabdiraxmaan Ciro xooggaa
War in la saaraa qurux badan, in la saaraa qurux badan. Maxaa lagu falayaa?
May waxaa joogay.
u saarayaa inaad ma waa joogayaan annaguba Axmed waa joognaaye inaad
La saari maayo kaadi.
Wallaahi in la saaraa qurux badan.
xoogga wuxuu aad u saarayaa gobolkaas Sanaag iyo Warsangeli xoogga saaraya.
Nolosha marbay geerida dhaantaaye. Wax maalin walba kugu dhex jiraa.
War arrinkaas
Waxaan nabadna kula ahayn, colaadna kula ahayn, ka waran miyaana dhimasho ahayn? Horumar bay nolosha geerida dhaantaa, waxaa in la safeeyaa fiican.
Adeer, axdi qarameed bay inala saxeexdeen waa shufto kiinay 1991 bay axdi qarameed inala saxeexdeen, iyagaa ka baxay.
Oo buurahoodii la geeyo buurahoodii.
Ceerigaabana axdi qarameed kaloo qabiil bay ku soo galeen 91kiina axdi qarameedkii Somaliland goonisutaaga inala qaateen, dastuurkeennay ku jiraan. Maanta u dambeysay waxaan maqlayay deeqaha adduunka Somaliland baa loogu soo daray 2025-kana. Xasan ka saar buu islaa mataqaana waxa la ballansanaa bisha 12aad 2025-ka deeqihii ka raacay Ceerigaabo Laascanood xagga Somaliland in looga soo jiray way diiday.
Hadday noqoto horta xadka Somaliland.
Dhegaysadee, UNT way diiddo. Waxa jira weli Somaliland 10-ka sano ee soo socdana Somaliland baa loo seexay dhaqaalahoodii inaynu inagu qaadanno. Mahad Cambaashe iyo rooxaantaynu ka dherginaynaa iyo indho indho iyo afartaynala joogta, kuwa kalena baktiyaan, waxa kalena guryahan ku dhisaynaa. Dadkaas waa Somaliland un baan leenaha, idinka idiin taallaa.
Soomaba Somaliland way yihiin be way kibrayaan
Oo kuwa bariiska iyo mushaharka iyo bariiska iyo mushaharka iyo biyaha iyo laydhka iyo wax walba aad u haysay, saa u maamulaysa, saa u koolkoolinaysa. Waxaan maqashay masnin korsaday meleg ilaa sacaanood joogay. Waxaan ku yiri markay yiraadaan xoogaa maanta dhaqaale gacanta ku haysaan, biq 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 bilaabay, miyaan ahay? War waxaan la wax lasoo dhawaysta maha, wallaahi billahi tal. Xadka Somaliland baa reeb xitaa garanaya waa waxay u leeyihiin, yacni Ceergaabaan u leenahay ama halkaan u leenahay ama Khaatuma ama qoom gebigooduba akhra seegay oo ashahaadii haysta weeyaan. Qoomkani waa dhamaanaya, wallaahi billahi, hadday saan kusii socdaan.
Kiinay walaal, adigu horta meeshii baad joogta, dagaalku ka socda tartiib. Somaliland qaranka
Hadalkiinay adigu hadalkaaga marnaba hadal waxa weeyaan hadalkaaga waxaan waynu leynaynaa haw waxa weeyaan wax jira maaha waxaan ee haynugu macaanayn.
Inaadeer, waxaa jira horta waxaa jira kiinay.
Jilicsanaanteeda hal go'aan oo adag ba nin u dhiiba, runta u sheega, anigaa iga dhiga maamulka nimanka haysta rog madow.
Inaadeer kiinay ukaadi ukaadi Kiinay.
Wallaahi hal kelmad aanay ka dhalin baryahan.
Dowladda baynu dhaylin, dowlad baynu haysanaa.
Waar horta waxaa jira, inaadeer, waxaa jira waxaa jira Ceeri Gaabo.
Casarkeedaynu cunayna waa loo diiday.
Eeg, waxaydnaan Ceeri Gaabo ugu warwarinin. Waxaa jira 1991kii nin weliba halkii uu degay ee uu u dhashay buu nafta ku aaminay. Ceeri Gaabo ninkii inagu waynu usoo qaxayna, waa dhegeysteen Mahdi Caaqil oo ka hadlaya. Nin weliba halkuu u dhashay buu usoo qaxay. Xamar buu ka soo qaxay, Ceeri Gaabo usoo qaxay dadka degan. 1991kii meel walba dadkii lahaa baa tegey. Ceeri Gaabo siday ku raacday gacanta 1991 Isaaq ayayna ahaanaysaa, weligeedna ay ahayd. Nin walba, nin weliba wuxuu istaagay markii 1991kii xuduudkiisa. Ciddii ay raacday 91kii bay ka tirsan tahay Ceerigaabo. Ninkii lahaa 91kii buu joogi lahaa arti hadduu leeyahay. Nin weliba markuu gurigiisa aaday ee futa boodhka ka tuntay, marka xuduudka 91 bay ku jirtaa. Xitaa Soomaalida tuuladahay way aaminsan tahay xuduudkii 91 marka laga tegay keena yoocada.
Haye, maanta haddaba dhegta maxaa loogu sheegay? Waxbaa khaatimaa, waxbaa calan ku sawiran yahay.
Waxaa waaye Warniyow, been ha iskugu sheekeynina. Calanka Shiicada Iiraanna iska dhiga. Isaaq Hargeysa iyo Burco keliyana wadan ma ahan. Isaaqna dowlad maaha, waa qabiil yariisa oo
Yaa.
Nagatiga hooyada iyo Isaaq loo
Ruuxa qofkaasi wuxuu iska
Waxa xagaad ka soo qabatay waa badda dacda ka saaran tahay.
May had nafiseeda.
Walaa waa yaab dadka cambuulada cuni jirin oo soo
Waa kuwii weeye.
Ala qaranka soo celi, qaranka soo celi dee.
Dee qaranku soo noqonaya.
Arwaan salaamaya oo heer sare oo ku salaamaya adiga dhalinyarada kale.
Waa kaa qaaday
Way dhacay, wallaahi way dhacay.
Dee anigu ninka aad ku buuqsantii baa haddaad doonaysaan inaad halka kulmi ka hadlaysaa waa idinka digayaa.
Wixii Ceergaabo joogaa dareemi kara waxa dhacay.
Ii sheeg haddii kale gaadleedi waad joogaysaana waan joogayaa, bal warka ii sheeg.
Maxaad ahayd adigu? Bal sheeg.
Dee anigu dhulbahaanta aad ka barooranaysaa maan haddaan qolka aad hadli karayo aad aydanka baqayna waad sugaysaa, haddii kale waa idinka digayaa, iska sheekaysantahay.
Maya, in adeer anaa kuu sheegay, laguma rabo. Waxa lagu rabaa in lagu dilo, in lagu gaado, in lagu baabi'iyo.
Dee maxaad dilaysaa? Adigoo dhinac kasta kaaga dhulfadu kaaga jirtaa ma adiga waxba iska bal heer sare yurisku saaxiib, bal hadduu aadan qolka qol kuu furaya ninkaasaan hadal yidhi Bal hadalkiisaan sugaya idaa.
Lama sugayo hadal.
Hadalkayga
Bariiskii wuu soo dhamaaday, uwaa bariiskii wuu soo dhamaaday, wuu soo dhamaaday bariiska
Hadda waa kii laga gooy weye, waa ka adeeradii la wasay weye, dhalfada
War tuur tuur, waxa weeye wuxuu rabaa in codkiisa la duubee. Tuur dulliga waa dulliga, mayagaa dadka dhegeysta iyagoo way tuuraane.
Horta waxaa iga degi la dadaan isdilayna sidee u wada hadalna?
Waxaasoo kale lama dhageysto. Bariiskii way u xiiseene wallahi ka tahay bille, bariiskii dacar buu noqday. Caadi bay ka tahay maraa xataa laydhkii ka jaree iyo biyihiiba.
Kuwii saanad bagaajaa laysoo iswada qabsado, cashuur bay maanta isku haysteen.
Raad baa
Naa way soo noqonaya reerka u tartiibiyo, idinkuna daaya shacabka.
Waa dadka Cabay ee waxaan gurintay soo cabiyaan soo sarkhaameen ardaydii u galay iimaanka Alla idinka qad wax jaahilnimo laysi weyna calaaweysbiya.
Dee maya, waxaa keenay waa nimankan waa la soo
Inaad nimco iyo keeni waan islaamaya hablahaygi baa tiin aad iyo aad. Nin waan iska sii tegayaa, waxaan idiin sheegayaa waxaan berito la soo aftarayaa maantada laftigooda waa in badan waa laga soo aftaray Ceerigaabo inaad beri la soo aftaraya.
Dhowr iyo toban sane la soo aftiray lahaa, aftiriddu mamaya dhammaanayn baa.
Inaad armay horta Ceerigaabo maantana waa lagu kala baxay, beritoolana intii ugu dambeysayba berito xataa iminka dowlad iyo Somaliland cid wax ka sugaysaa ma jirta. Ciidamadii Garxajis iyo kuwii Muuse Ismaaciil iyo kuwii Habar Jecle SSB baa galay. Inaad maantadan way soo afjareen, in yar baa hadhay, intaasina waa beritole ku dhamaanaysaa. Ceerigaabo dambe oo laga wada hadlaya wallahi caawa ugu dambaysa waa isku dhammaatay. Ilma adeerayaal, waa aad baa loo yarnaas nuujiyey, waa laga laandheereeyey, laakiin maantaba dadkiibaa gadooday oo xataa caawadan waxaan anugu hubaa in xataa aan amarkii oday yaraaye maayarka meesha ka ahaa ee Ismaaciil Xaaji Nuur la diiday. Ma berito la dhamaanaysaa taasi, berito la soo afjarayaa. Waan salaamaya dhammaantiin, waana heer sare salaamaya laandheere. Waxaan dib oo dabadaysa Ceerigaabo ku wada hadlayna, waxaan ku wada hadlaynaa meelihii aan ku wada doodi jirnay. Waxaa laga doodayaa Laascaanood iyo Yoocadii baa loo socdaa, inaad hore loo socdaa, dib looma soo noqonayo. Mana idin salaamaya ilma adeere.
Laascaanood
Waa runtaa.
Masha Allah, maasha Allah.
Garowe, Garowe ku socotaa, Garowe xaaladdu.
Inaad hal su-aal baan idin weydiinayaa dhammaantiin. Hal su'aal, Nimcoy, hal su-aal baan idin weydiinayaa.
Haye, jawaabteeda.
Eeg.
Haa.
Ee walaal.
Laguma maqlo, laguma maqlo, Maxamed Yuusufow.
Ma lagu maqlo, Maxamed walaal.
Haye, haye, wata waaye.
Yaa qadka kaa culus miyaa, walaal?
May maqashaan hadda?
Haa.
Haa.
War waxaan idin weydiiyey su-aal: sababta keentay guumaysi inuu Dhulbahanta 91-kii ka
Inagu naga tag haddaba tay Maxamed inaad xagga iska hagaajiyo.
Qadkaaga culaysa.
Horta runta
Dadkayga culayse, waxaan idin su-aashaasaan idinku dambaysiinaya. Waxaan ku idhi Dhulbahanta sababta uu guumaysi uga qixi waayo 91-kii oo Ceerigaabo uga qaxay miyaad garanaysaa? Waa meel aanu lahayn Ceerigaabo, haddana waxa wadaa waa indhaaday nin weliba 91-kii ninkii guumays ka qixi waayo Ceerigaabo ka cararay, maxaa maanta kusoo Inagu inaga dhaxal.
War caalamku wuu arkay inaanu lahayn dee harti wadanka shaqo ku lahaa in asxaan ku joogo iyo wanaag.
Deganaa meesha nabadii hadday diidaan waa ka tegay, ninkii lahaabaa ku hadhay.
Asalaamu calaykum.
Halkii barigii hore la gaadhsiiyaa la gaadhsiinaya, halkii barigii hore waa la dhaafinayaaba.
Waana waan idin salaamay reer Somaliland oo reer Ceerigaabo iyo reer Somaliland. Maasha Allah, aad baan idiin salaamayaa.
Waa kaa qaadanaa.
Gaadhana gaadhay.
Aad baan inaadir idiin salaamay. Dee maanta iyo shalay ma dagaal baa dhacay, inkastoo inantaasina hadlaysa ay ka raalli ahaatee.
Yaa walaal.
Inankii hadlayey uu degaan u malaynayaa ee yidhi yacni maanta iyo shalay ma dagaal baa dhacay wala Ceerigaabo?
Maya, maantuu dhacay walaal, shalay ma dhicin.
Wallaahi ma dagaal aad dagaal weyn baa walaal dhacay talow?
Haa walaal, dagaal weyn baa dhacay, dagaal weyn baa dhacay.
Wallaahi.
Khasaare nooc walba leh.
Haye, miyaad Ceerigaabo joogtaa inaadeer? Waa nin Ismaaciila kula hadlaye.
Haa, Ceergaaban jooga, aduu xagaad joogtaa?
Walaal, Ceergaaba joogtaa, ilaa baan kugu dhaashee.
Waa Xabi Muuse Ismaaciil kan hadda soo toosay aan warkiiba hayn.
Haa wallaahi, haa inaadeer de waxaan joogaa Yurub taasaan joogaa, wallaahi Ingiriiskaan joogaa.
Xagaad joogtaa?
Muuse Ismaaciil iska seexanaya tayadaada ma hadda soo kacda?
Hadda soo kacay, waa biisi baan ahaaye. Inaadan England baan joogaa dee kolley dee qofka qurba joogii ma oga wax dhacay dee oo warka dee ku hesho mooyaane ma ogeyn, laakiin dagaalkaa ilaa xalaya shalay maan ogeyni wallaahi. Markaa ma ciidamadii fuqifuqiye meeshii joogay kuwii SCD meeshii isugu yimi ma Ma magaalada gudaheedu dagaalku ka dhacay? Bal aan
Waar Ceerigaabo gudaheedu dagaalku ka dhacay saakayna Ceerigaabo 11-kii subaxnimo dagaalku bilaabmay.
Magaalada gudaheedu ka dhacay.
Ilaa wuxuu soconayay 7-dii fiidnimo.
Maxaa tiri? Wuxuu soconaya 11-kii habeenimuu bilaabmay miya xalay?
11-kii subaxnimo, 11-kii.
Maya, maya.
Ayuu bilaabmay.
Maya, walaal, Wuxuu bilaabnay annagaa joognay, wuxuu bilaabnay 2:30 maalinimo, wuxuu joogsaday aduu ilaa 7:30 habeennimo.
Haye.
Marka laydhkaa la jaray weliba iyo gabalkoo dhacay dee habeennimo, yacni habeennimadkaasaa lagu kala joogsaday, ilmaba joogsateen way
Oo ma ciidamo badan bay talo eriyad ay ku soo galeen iyagu markaa waa dagaalka intaa socday?
Maya, waa xoogaa farantari oo guryaha ku dhuumaalaysanayay baa marba daaqad wax kasoo ridayay.
Haye. Markaa talo ma la wada laayo, ma la qabtay?
Waxna la qaqabay, waxna cararay.
Markaa magaalada gudahe oo ciidankii qaranka ee dhinaca joogay mise ciidamadii madaniga ah ee G36 iyo SSB baa xoog u galay miyaa?
Haa, ciidankaasaa yimi iyo milatariga ama ay ku jiray adigu galinkii dambe magaalada. Ciidanka madaniga ee nooc walba reeraha leh, yacni ciidamada kala duwan ee madaniga waxay joogaan magaalada koonkeeda xagal iyo wadankaasi joogaan.
Dhinac bay joogaan iyagu, koonaha xagga xigta Laascaanood macnaha.
Koonaha xagga, haa, yacni xagga laga soo gelayo oo dhan bay ku xeeran yihiin magaalada, isweersaa ugu wareegsan yihiin.
Ha, markaa waxani waa wax gudahaba ku jiray miyaa ee dagaalamaya?
Waxaani waa xabadaha fantari walaala soo dhumaalaysanayo gawaarida soo raacayo meelaha.
Makaa dhaba adigoo Muuse Ismaaciila TikTok codka war ka raadinaysaa, makaa dhaba wallahi ma jirto.
Wallahi waa iga dhabo.
War meesha iska hubiya dadka soo koraya.
Bilaahi watallaahi nin Ismaaciil aan ahay. Haa, waa iga runte dee inaadan maya.
Yaad ka tahay Muuse Ismaaciil? Yaad ka tahay inadeer?
Walaalay, sirta ciidanka
Ha, waa reer Cismaan, waxaan ahay reer Cawl baan ahay, reer Cismaan Beelaanay.
Reer Cismaana Reer Cismaan dee reer Cawldhe. Haa, waan yaabay, reer Hawl baa tahay, Gorgor baa iska timi.
War
Haya, miyaan joogaa? Ingiriiskaan joogaa, miyaan joogaa inaadan deyle waa dhulkaygii yacni
Xitaa hadduu basaas yahay.
aniga Burco halkay reer Cawl degaan iyo Cergaabo waa isugu kaymide.
Kiinay.
Hadduu basaas yahay, wallaahi oo bilaahi tala inaanu midh ka bedeli karin dadkan dhuuso laguma toogtee.
Ma anigaa fasaasa?
Yacni haddii aad basaas tahay, anaga waxna kaa galay ma laha sooma.
Laa xawla walaa quwwata. Wallaahi kitaab quraanan kugu dhaartay, nin Muse Ismaaciil aanay kitaab quraanan kugu dhaartay.
Muuse Ismaaciil yaad ka tahay walaal waay?
Dee reer Cawl baan ahaan kula, reer Cismaan Beelaanahay, ma kala taqaanaa reer Cawlka?
May, reer Cawl hadaa tahay aniga aamuska aamus, reer Cawl hadaa tahay anigu.
Yaa reer Cawl baan ahay, ma kala taqaanaa reer waxba ma ka taqaanaa mise inaadan ma taqaanid ba qurxay?
Maya, waa Soo baxday shaqo.
Anigu reer Cawl ma kala aqaano.
Dee reer Cawl baan oo reer Cismaan Beelaanahay weliba.
Waa inaad reer Cawl reer Cawl Xalay qayilaa tahay inaad reer Cawl Ingiriiska joogo xalay qayilay baa too inta soo kacay, ma maqlaysaa?
Ha, Cawl Cismaan baan ahay.
Dagaal culus baa dhacay, laisku riixmay gowdhe.
Waar shifti baan ku jiro, biisi baan ahaaye, oryaa Ilaahay yaqaana.
Kiinay, Kiinay.
Walaalo, walaalo.
Weydiiye.
Haye.
Baabuur bay wataan dadka la dagaalamaya, meesha ka dagaalamaya?
Maya, guryahay ku jiraan walaal, guryahay ku jiraan, waa dad guryaha.
Dee kuwaa guryaha ku jira wax weyn maaha inaadan markaa. Anigu waxaan moodayay ciidan infantry oo shilkayaal iyo muxuu ahaye wata dee ciidamada gaadiid iyo
Walaalkiina iyo guryaha soo geeyay.
Inaadeer gurigaa ka xun, gurigaa xun iyo gaariga toos aad isu gashaan ee waxaan ku yidhi aad isku booc dhigtaan, aad hubka isweydaarsataan, labadina midun baa adkaanaya, dee midun baa jabayo cararaya, laakiin waxa keenay guryahaasi kugu jiraan qof alla qofkii halkaas soo maro oo balaq bay ka siinayaan sooma.
Ha, guryaha daaqadii kaa tooganayaan, waa xuntay, waa run.
Waryaa yar ma ku darsadaa?
Ah, guryaha xun marka waxaan Intii badnayd waaba la qabtay, mar horaa laga jaray leerkii biyo, leer biyo ma haysan baryahanba waa baktiye.
Biyaha laga jaro, laydhkiyo biyaha.
Niyow, laakiin ciidamada maya inaadan waxa isu kay qaban weydaan.
Amri bay isku
Ha, waxa isu kay qaban weydaan, wallahi idiin waraysanaya. Dee waxaan ogaa ciidanka Muse Ismaaciil, Cabdilla Xaamid, Maxamuud Xaamid, Jibriil Tulwa, ciidankii Muse Ismaaciil, ciidankii Habar Jeclo ee SSB, Muuse Abukor, labadii ciidan T36kii xitaa ka yimid dee xaggan Burco iyo xaggan wixii oo ciidamaha see usoo dhaafeen baa isu kay qaban weyday. Sababtaan idiin weydiinaya waa taa inaadan.
Maya, si yaroo iska caadiya bay usoo galaan, rikaab rikaab iyo wax noocaasa kusoo galaan magaalada Wilsweyno, kadibna waa kuwa waxaa bilaabay oo dee way iskaga dareen oo meel lagaga badan yahay bay balaayo ka bilaabeen.
Waa dad uun deegaan oo habeenkii waniyo, laakiin waa la yaab. De waxaan moodayba anigu beri hore in la qaqabtay, in la qolyaha la laayay ama dee baan moodayayba, ma garanaysaa?
Waxaan islaa ciidankii ma waxaan ka fikiray iminka ma ciidankii SB d iyo wixii ay odhan jireen jawaahid wixii baa soo galay Khaatuma deeshini sababta.
Horta Meeshan run lama sheegayo, run lama sheegayo. Hadda rinatu waxayna tiri waa lays dhagax baa laysla dhacayo, shacab baa shacab ka hor yimi. Marra waxa layna leeyahay way ka guureen oo cidima joogto, yar baa ku jirta meel oo laydhkii biyaha lagaga jaray. Shacabka dadka jiidaya ee dhagxanyeynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xagee laydhkiiyo biyaha ka helaa?
War ninka ana garay, ninkaa Muse Ismaaciil, reer Maaxee, reer Cawre.
Kiinay xaggee biyaha iyo shacabka dadka shiidayaa sheegaysaa lahaydan wala isir.
Ninka reer Maaxanaa gartee.
Inaadeer, horta reer Ceergaabo caan waxay ku yihiin meesha fooda ka dhacdo in la iskugu yimaado, in la isku shiido nooc kasta iyadoo la yahay Ceergaabo aanad aqoonin, annagaa naqaano oo taagan habeen dharaar joogne. Haddii qof gaari jiido oo reer Ceergaabo iskugu yimaado, kolleyba waa kuwa isku shiida oo iska xaraabaysto, marba dacu isla carara.
Xaraaba, xaraabay dhahaan. Xaraabay dhahaan, xaraaba.
Marka yacni ciidanku wuxuu baacinayay shacabkan marba dacu yaacaya ee yacni jiridu markay aragto maaragtay meel la isku laynayo, bililiqay ka raadiyaan, dad ay dafaan bay ka raadiyaan ciyaalka magaalada, moogtahay. Marka shacabku wuxuu ku sii yaacaya ciidanka midan laynaya kuwa guryaha ku jira iyo kuwan xabadda isweydaarsanaya ayay dhex gelayeen. Saa laajigeed ayay ciidankan ay usoo ridayaan rasaasta oo shacabka loo soo baacinayay. Marka yacni laba shacab oo iska hor yimi oo isdilayo oo laba reera ma jirin ee magaaladii uunbaa mataqaanaaye foodadu ka dhex bilaabatay. Qasab Ceergaabo haddii ay wax ka dhacaan waa inay dadku isdhagxiyaan. Caan bay ku tahay, xataa haddii mudaharaad jiro waa la isdhagxiyaa.
Waan arkay Ha, xataa waxaan arkay maalmo hore oo dee qaar magaranaysaa saa usoo dhuntay lalahaa qabta adigaa rabbigaa rasaas ka beriya lagu lahaa qaar kuwii ha ayaan ogaa moogtay adigaa rabbigaa rasaas ka beriya oo sidaa hoos kasii lagu leeyahay oo la qabqabanayo xitaa ciidanka qaranka iyo ciidanku ay qabanayaan baa waa daawanayay.
Waa ciyaal magaalada dee, ha nin walba garanaya ciyaal magaalada meesha ka dhacaan inay ku yaacaan. Markaasaa laajiga waa lagu soo celinayay, laakiinse inta ugu badan magaalada dee xagga hoose waa cidlo soomaa, suuqa ugu badan xagga ugu hooseysa oo dhan waa cidlo, wadankaasoo dhan cidi ma joogto, laakiin kolleyba haddii wax dhacaan waa lasu soo baxaya.
Oo xaggan hoose ay degaan hartigoo dhan wax miya ilaa xagga sare aynu degnaa inagu ye suuqa sare.
Guryaha lagu jiraa, gurina ma madhna. Gurina ma madhna, waa la isku jiraa, yacni guri walba waa laga soo baxaya marka wax dhacaan oo banaanka la iskugu imaanaya, qof walba daawasho.
Filip maanta waxaan arkay
Wallahi anigu waxbaabaan maalmahan filayayba walaal.
Iyo lahayd
Waxaan islahaa xataa
Maxaa tiri qarankaay? Maxaa tiri?
Shacabkii sii cararaya oo kusii cararaya xaggii rasaasta ku dhacaysay baan arkaya, askartii oo filin laga soo duubay Facebooka yaalay.
Haye.
Wuxuu ku celinayay qaar buu ku celinayay dhalinyaradii noqda, dib u noqda, dib baa loo celinayay oo la islaayaa rasaastaa wiiftada.
Wani
Haa, inta ugu badan rasaasta wiiflaba saasay ku qaadatay soo maaha? Dadka dhaadhaawacmay shacabka oo dhan rasaasta wiiflaa qaadatay, dadkii waa waalan meesha dagaal ka dhacay kusii yaacayaan soo maaha?
Jaina baash waa buntirsi. Baash waa buntirsi.
Dee dadka waa laakiin inaad rasaastii bay ku cararayaan.
Baash waa buntirsi dhuunta dhuunta baash waa buntirsi.
Haa.